Wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalladda bulshada Bariga Afrika. Tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada hoostago oo maanta ka furmay Stadio Conis ee magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo daafuray bandhiga warbixinta sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa oo ka digay muddo kororsi ay samaysato dowladda Soomaaliya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.